Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Qodobada aan caawa idiin haynana waxaa ka mid ah faahfaahinno ka soo baxaya qaraxyo maanta ka dhacay meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya iyo deegaanka Garasbaaley. Askar ka tirsan militariga Soomaaliya oo Beledweyne u dhacay hoy la sheegay in qarax lagu diyaarinayay. Warbaahinta Kenya oo maanta daabacday in madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya aysan isku fahmin waxyaabaha la isku hayo. Wasaaradda difaaca Maraykanka oo ka hortimid go'aan uu madaxweynaha dalkaasi ka qaatay duqaymaha ay ka fuliyaan Soomaaliya iyo waddamo kale. Golaha wasiirada Koonfur Galbeed oo toddobaadyo kadib ammaanay wasiiradii ka horreeyey. Gaadiidkii ugu badnaa oo mar kale ku xaniban duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Iyo safiirka Jarmalka u fadhiya Venezuela oo lagu amray in dalkaasi uu muddo kooban uga baxo.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Khamiis ay Jimca soo gelayso, taariikhdana ku aastaysan tahay 7da bisha saddexaad ee Maaj 2019. Warka oo dhan caawa waxaa la diyaara wariyaheenna Axmed Abuukar Sabriye.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqani. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasoo faahfaahsan. Waxaa faahfaahina ay ka soo baxayaan qaraxyo maanta ka kala dhacay meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanka Weydow ee hoostaga Garasbaaley. Qaraxa ka dhacay maqaaxida u dhow kontaroolka ciidanka ilaalada madaxtooyada ee taalada Xaawataako ayaa ahaa gaari ay dadkii goobta joogay nuuciisa ku sheegeen saaruf, laguna soo raray walxaha qarxa. Qaraxa ayaa sida ilo kala duwan ay KNN u sheegeen waxaa ku dhintay dad gaaraya shan qof, halka 10 kale ay dhaawacmeen oo sagaal ka mid ah Aamin Ambulance ay qaadeen. Waxaa daqiiqadihii ugu horreeyey adkaatay in loo gurmado dadkii qaraxa ku dhaawacmay iyo qaadista kuwii dhintay, oo askarta ayaa xiray halka uu qaraxu ka dhacay. Haddaba mid ka mid ah dadkii goobjoogga u ahaa dhacdadaasi ayaa KNN u sharaxay sida ay wax u dhaceen.
Dhankaan madaxtooyada soo socday, markaan checkpointiga u dhowahay, gaari baan saarnaa, checkpointiga baan u dhowahay baa waxaan uur iyo qiiq iyo qaraxii oo meesha ka dhacay. Aniga waa cararay, cararkaan cararay, waxaan galay meel burkiyeeri. Burkiyeerkii aan galay, indhayga markaas waxay qabanayeen dad oday weyn oo aan aqaano oo gacantaan go'an tahay, lugtaan ay go'an tahay, wiil kaloo aqaano asagana firre ku yaallo, dhalinyaro cunug yaro asagana meesha laga soo qaaday, qof gubanoo meesha yaallo. Ado dadka khasaaraha waa badnaa meesha. Waxaan arkay ishaydii qabanaysay dad badan oo waxaan arkayay intaba u badan shacab oo wax soo gaaray meesha joogay. Anu laftigayga meesha halis baan ku galay, laakiin Ilahay baa iga soo badbaadiyay. Laftigayga waa saa arkaysa adigo laftigaaga. Wallaahi nin khasaare hadda aan arkayay, nin gubanoo meesha yaallo, gaariga meeshuu ku qarxay meydkiisa uu yaallo oo gubanaya, asaga laftigiisa uu gubanayo waa arkay. Nin gaariga waa iga dambeeyey, ilaa aniga horteedu qarax ka dhilaa, anu laftiga wax soo gaari lahayn sooma. Gaariga waa iga dambeeyey, xoogaa waa iga dambeeyey. Anu laftigayga gaarigii aan saarnaa baa waxa igu soo taabtay biyo. Waxaas le kolley firirka waa ku galee meesha burkiyeerkan ku cararaan laftigayga. Meeshaan galay markaan istaataabtay oo alxamdulillah hadda ani lugtaan baa jugtii dhulka aan ku dhacay baa iigu darnay. Hadda lugta wax saas ima gaaray, alxamdulillah fiicana.
Waa waddada uu qaraxu ka dhacay maanta ayaa ka mid ah kuwo farakutiris ah oo soo haray kadib qaraxyo badan oo inta u dhexaysa Daljirka Daahsoon iyo Sayidka ka dhacay. Sidoo kalena qarax miino ayaa iyaguna askar ka tirsan ciidamada AMISOM lagula beegsaday deegaanka Weydow oo ka tirsan maamulka Garasbaaley, sida uu warkan ku faahfaahinayo Yunis Duraan Cali.
Gelinkii dambe ee maanta ayaa askar ka tirsan ciidanka AMISOM waxa uu qarax miino gaadiid ay wateen lagula egtay deegaanka Weydow ee duleedka Muqdisho. Gawaarida ay wateen ciidamada AMISOM ayaa ahaa kuwo kolonyo ah kana yimid dhanka gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo u soo jeeday Muqdisho, waxauna qarax u haleelay mid ka mid ah gaadiidkaas oo gebi ahaanba burbur xoogan soo gaaray. Sidoo kale askartii gaadiidkaa saarneed ayaa waxaa soo gaaray dhaawacyo, kuwaa oo tira ahaan ay ku sheegeen dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye 5 askari oo saarnaa gaariga qaraxa haleelay. Ciidamada ayaa qaraxa kadib waxay rasaas fara badan ooda ka qaadeen, lamana sheegin wax khasaara ah oo ay dhalisay rasaasta, iyadoo daqiiqado uu hakad galay isticmaalka gaadiidka iyo dadka shacabka ah ee waddada isticmaala. Maamulka deegaanka Garas Baalley oo aan la xiriirnay ayaa ka gaabsaday inay arrintan ka hadlaan. Sidoo kale saraakiisha ciidamada AMISOM weli kama hadal qaraxan miino ay lala egtay askartooda. Xalay ayay ahayd markii meeshaan meel aan ka fogeyn uu qarax ku haleelay gaari Cabdibilaah ay wateen askar ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, waxaana qaraxa ku geeriyooday 2 askari, waxaana ku dhaawacmay 3 kale oo askari oo gaarigaa saarnaa. Dhinaca kale qaraxan ayaa waxaa ku soo aadaya iyadoo maanta barqadii qarax gaari loo adeegsaday uu ka dhacay agaarka taalada Xaawo Taako ku yaala jagboontiga laga galo madaxtooyada Soomaaliya.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Yunis Duraan Cali. Askar ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa magaalada Beledweyne u dhacay hooy la sheegay in qarax lagu diyaarinayay, iyagoona dil halkaasi ka geystay. Sida uu warkan magaaladaas inoogu soo diray Cismaan Aadan Carays.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dil toogasho ah ku fuliyey xilli ay howlgal ka samaynayeen xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Ninka la dilay ayaa bam ku weeraray ciidamada howlgalka samaynayay inta aan la dilin ka hor, balse baaritaan lagu sameeyey hoyga uu deganaa ninka la dilay ayaa laga helay waxyaabaha qarxa oo halkaa lagu diyaarinayay. Haweeneydii uu qabay ninka la dilay ayaa ciidamada dowladda hore u sii kiciyeen si su'aal loo weydiiyo. Maalmihii dambe ayaa magaalada Beledweyne waxaa ka soconaya howlgal ballaaran ee lagu baadigoobaya ragga amni darrada ka wada magaalada Beledweyne xilliyada habeenkii. Tan iyo markii la dilay sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Beledweyne waxaa laga dareemayaa isbeddel dhanka amniga, waxaana yaraaday dilka loo geysta askarta iyo dadka shacabka aba. Dhanka kale, maxkamadda militariga ayaa maanta dhegaystay dacwad rag loo haystay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasoo dacwadooda dhegaysi kadib dib loo dhigay. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka degmada ayaa KN u sheegay inay howlgalladani ay sii wadi doonaan inta amniga laga xaqiijinayo, ka oo laga fulinayo afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Cismaan Naadal Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa ka hortimid go'aan uu madaxweynaha dalkaasi ka qaatay duqeymaha ay ka fuliyaan Soomaaliya iyo waddamo kale. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda difaaca ee dowladda Maraykanka ayaa ka hortimid go'aan uu madaxweynaha Maraykanka ku doonayey in aan lagu shaacin khasaaraha dadka shacabka ah ka soo gaaro weerarada dhanka cirka ay dowladda Maraykanka ka fuliso waddamo dhowra oo ay Soomaaliya ku jirto. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa shalay saxeexay wareegto uu ku farayo inaan la shaacin khasaaraha dadka rayidka ah ka soo gaaro weerarada ay diyaaradaha Maraykanku ay fuliyaan. Wareegtada madaxweyne Trump ayaa sidoo kale ka hor imaanayso mid uu horay u soo saaray madaxweynihii talada kaga horreeyey ee Barack Obama, kaasoo amar ku bixiyey in la shaaciyo khasaaraha dadka shacabka ah ka soo gaaro weerarada dhanka cirka oo ay ka fuliyaan ama ay fuliyaan diyaaradaha Maraykanka. Ka hor inta aysan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ka hor imaanin amarka Trump ayaa waxaa horay u dhaliilay siyaasiyiin, xildhibaano iyo ururada u dooda xuquuqda aadanaha, kuwaas oo ku tilmaamay amarka madaxweynaha inuu yahay ku-tumasho dhanka xuquuqda aadanaha ah. Soomaaliya ayaa ka mid ah waddamada uu Maraykanku ka fuliyo duqeymaha ugu badan, isagoona inta badan weeraradiisa ku tilmaamay inay yihiin kuwo aanan waxyeelo ka soo gaarin dadka shacabka ah.
Cabdulaahi aad buu u mahadsan yahay. Markana Kenya haddii aynu aadno, warbaahinta dalkaasi Kenya ayaa maanta daawacday in shirkii shalay magaalada Nairobi ay ku yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya aysan isku fahmin waxyaabaha ay isku hayaan labada dal ee xadbadeedka ah. Wargeysyada Kenya qaar ayaa ku waramaya in madaxdu aysan isku fahmin haddii laga laabanayo dacwadda badda iyo sidoo kale haddii kale, balse laga wada hadlay oo keliya xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood. Waxaa warbaahinta qaar ay cinwaan uga dhigeen Kenya oo ku guuldaraysatay in ay Soomaaliya kala hadasho lasoo laabashada dacwadda maxkamadda adduunka. Warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa shalay baahisay in aan laysku soo hadal qaadin kiiska badda ee u dhexeeya labada dowladood Soomaaliya iyo Kenya.
Golaha wasiiradda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa toddobaadyo kadib ammaanay wasiiradii iyagu ka horeeyey. Sida uu warkan magaaladaasi Baydhabo inooga soo diray wariyaha idaacadda Kulmiye ee halkaas, Axmed Cabdulqaadir Yarow Axmed Saadiq.
Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo saxaafadda la hadlay kadib markii uu soo dhammaaday shirkii golaha wasiirada ee uu shir guddoominayey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa dhaliil u soo jeediyey maamulkii hore ee uu hogaaminayey madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, isagoona tilmaamay in la bogaadiyey wasiiradii hore ee la soo shaqeeyey maamulkii Shariif Xasan Sheekh Aadan, maadaama ay la soo shaqeeyeen maamul aan lahayn wax awood ah, ayadoo sidaasi ay tahayna ay meel dhexe wax soo gaarsiiyeen wasiiradii hore.
Madaxweynuhu shir guddoominayay, iyadoona ammaan iyo bogaadin loo soo jeediyey wasiiradii hore ee u soo shaqeeyey Koonfur Galbeed Soomaaliya, shaqada wanaagsan meesha ay soo gaarsiiyeen ee halka ay wax ka soo bilaabeen, iyadoo weliba aada loogu ammaanay iyadoo aan maamul awood leh uusan jirin inay duruufo badan ku soo shaqeeyaan, haddana ay dowladnimadu tahay qoryo la isu dhiidhiibo, kadibna ay xilalkooda si wanaagsan ay u wareejiyeen. Sidoo kalena la faray laguna ammaanay golaha wasiirada cusub iyaguna inay yihiin dad dhallinyaraha aqoon badanna leh, lagana rajeynayo inay wax badan ay qaban doonaan halkii ay golaha wasiirada hore ay soo gaarsiiyeen, ay shaqooyinkooda hore uga sii wadan doonaan.
Kulankii maanta ee shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxuuna ka warbixinayaa ujeedka uu Baydhabo u yimid ayna kaga qayb galeen shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo nagu casumay golihiisii wasiirada shirkoodii khamiislaha ahaa oo maanta ka dhacaya magaalada Baydhabo, ayna tahay mid aan horey ugu ballannay madaxweynaha markuu xilka la wareegayay markaan imid Baydhabo inuu aada u daneynayay, rabayna inuu wasiiradiisa cusub ay la jaan qaadaan dowladda federaalka ah iyo sidaan u shaqeyno xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo khaasatan tubaha xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ka shaqeeyo. Annagana waanu ka aqbalnay. Maanta waxaan la imid dhowr toban qof oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socdo oo u badan dadkii ay hormuudka ka ahaa daadejiyinta iyo ka shaqeynta tubaha Soomaaliyeed, oon rabnay hadda in loo daadajiyo dhammaan maamul goboleedyada dowladda ay xiriir kala leh dowladda federaalka ah, qayb ka mid ah dowladda federaalka ah, si ay ajendada dowladda dhexe iyo dowladda dowlad goboleedyada.
Waa kulankoodii labaad oo ay yeeshaan golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya tan iyo markii la ansixiyey xukuumaddii uu soo dhisay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Gaadiidkii ugu badnaa ayaa mar kale lagu soo waramayaa in ay ku xaniban yihiin duleydka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Sida uu mar kale warkaas Beledweyne uga soo diray Cismaan Aadan Carays.
Qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka ahda deegaanada Puntland ayaa walaac badan ka muujinaya kuwa ku xayiran deegaanka Bacda ee dhanka waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne, kadib markii halkaa jidgooyo la dhigay gaadiidka looga qaadayo lacaga la mid ah tan gaadiidka ay kaga qaadaan maamulka gobolka Hiiraan gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Gaadiidleyda ayaa sheegay in arrintani ay timaaday kadib markii uu burburay dadaal nabadeed ee la doonayay in maleeshiyaadka jidgooyada dhigtay laga dhaadhiciyo inay jidgooyada halkaasi ka qaadaan, gaadiidkana ay fasaxaan. Gaadiid fara badan ee xooluhu siday magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, ayaa ku xayiran gudaha magaalada Beledweyne, halka qaar kalena ay sheegeen inay kusoo jeedeen gudaha magaalada Beledweyne ay ka yimaadeen deegaanada Puntland. Maamulka gobolka Hiiraan dhowr jeer saaka ee isku dayay in wax ka weydiiyey amuurta ku aadan gaadiidkani ayaa ka gaabsaday. Gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa sheegay in dadaallo ay soconayaan la doonayo in looga dhaadhiciyo ciidamada gadooday ee jidgooyada dhigtay deegaankaasi Bacda ee dhanka waqooyi ka xigta magaalada Beledweyne. Dhawaan ayay ahayd markii jidgooyo ay dhigeen, halkaasina loo diray odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanadaasi. Odayaasha ayaa waxay sheegeen inay ku guuldareysteen ka dhaadhicinta maleeshiyaadka halkaasi dhigay jidgooyada, iyadoo haatan ay soconayaan dadaal nabadeed la doonayo in laga dhaadhiciyo sida jidgooyada loo qaadi lahaa. Gaadiidkani ayaa kusii jeeday deegaanka Puntland, halka kuwa kalena ay kusoo jeedeen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ismaan Naadar Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Halka warkaas habeennimo dhegaystayaal uu idinkaga imaanayo waa KNN Muqdisho, Soomaaliya.
Dowladda Venezuela ayaa ku amartay safiirka Jarmalka u fadhiya dalkeeda in muddo 48 saacadood ah uu dalka kaga baxo. Dowladda Venezuela ayaa ku eedeysay in safiirka Jarmalka uu qayb ka ahaa diblomaasiyiin dhowr ah oo ka caabiyey hogaamiyaha mucaaradka dalkaas in Isniintii uu dalka dib ugu soo laabto. Dowladda Jarmalka ayaa qayb ka ah dowlado dhowr ah oo hogaamiyaha mucaaradka Venezuela u aqoonsaday in uu yahay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee dalkaasi Venezuela. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Maraykanka ayaa dhowaan sheegay in 49 ruux oo iskugu jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Venezuela iyo sidoo kale qoysaskooda lagala laabtay fiisaha dalkugalka, taasi oo qayb ka ah cadaadiska la doonayo in xilka looga qaado madaxweyne Nicolas Maduro. Master Maduro ayaa dhankiisa ku eedeeyey in hogaamiyaha mucaaradka Venezuela uu qorsheynayo afgembi uu markaasi ka dhaco dalkaas, kadib markii uu ku dhawaaqay dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladdiisa. Guud ahaana warkii caawa, dhegeystayaal, oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waanaga intaa. Cabdiqani Cabdulaahi ayaa warkeena soo saaray, anigoo Axmed Abuukar Sabriyena waan idin aqrinayay. Kan lamid aantan dib ugu kulmi doono, radiokulmiye.net ayaad dib kaga baarbaaran kartaan wararkeena. Nabadgelyo.